Waalidiintani oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa waxa ay maanta dibadbax ballaaran ay ka dhigeen isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, iyagoo dalbanayay in caruurtooda dib loogu soo celiyo, kuwaasi oo sheegay in caruurtoodu ay ku maqan yihiin dalka Eritrea. Banaanbaxayaasha oo watay boorar ay ku qoran yihiin erayo ay ku dalbanayeen in caruurtooda ay dowladda Soomaaliya dib ugu soo celiso, kuwaasi oo ay sheegeen in ay maqleen in ay ka qayb galeen dagaalkii looga soo horjeeday kooxda TPLF ee ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya. Qaar ka mid ah waalidiinta banaanbaxa dhigayay oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen in dowladda looga baahan yahay in nolol ama geeri ay ugu keenaan caruurtooda muddo sanada aysan arkin.
Fahad iyo Farmaajo ilmahaydaa noo keena. Owlaadooray ka go'anta, owlaadooray ka go'anta. Ilaahay subxaana watacaala cirkaan dhiso, dhulkaan dhiso. Waa u soomayna, waa u sujuudayna, salaatu laylaan u dukayna.
Wiila aniga ilmo ka qabay, wiil iyo gabar baasa ayaa nimana iga gatay alooyo.
Warbixinta ugu dambaysay hadda United Nationka ninka u qaabilsan, maxaa dhaha, xuquuqlisaanka uu soo saaray in maaragtay ilmihii Eritrea ciidanka dowladda federaalka ay u geysaa ay ka qayb galeen dagaalkii Eritrea Tigree. Arrintaa ayadaana dowladda ilaa hadda cabashooyinkaas iyo warbixinnadaa la soo sheegahayo wax jawaaba kama bixin. Waxaan codsanaynaa haddaysan dowladda federaalka arrintaa ayadaa jawaab degdega ka bixin oo ilmihii aysan noo keenin in mudaharaad midka ugu weyn uu dhici doono.
Geeriya nolol meel, geeriya nolol meel ma ku sheegay. 2 bilood goor ay igu dambaysay, hal sano isagoo wuxuu ii sheegay inay meel ku xaraysan yihiin oyna hadli karayn oo tababarkii u dhammaaday. Intaas bas uu ii sheegay oo uuna nool yahay, waana noola way dhahay. Wuxuu yidhi markii tababarka ku jiray waa noolay, laakiin malxaladda nado hadda ma fiicno way dhahay markii iigu dambaysay.
2 sanay maqan yihiin ilmaheenna, wax cadaalada ma haysano. Ilmaheenna cadaalad darraa ku haysa meesha. Markii horena waa nala qayaanay, Qadar baa la geynayaa la yidhi, wax la geeya malaq Eritrea ayaa lagu shubay ilmaheennii. Nolol iyo geeri mid ma hayno. Ilmaheenni waxaa u rabnaa cadaalad. Hadday cadaalad jirto, ra'iisul wasaaraha ka rabnaa cadaalad inuu ilmaheennii nala soo shiro, noo imaado, nagala hadlaa rabnaa ilmaheenni.
Bilihii ugu dambeeyey ayaa waxaa magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobolada dalka ka soconayay banaanbaxyo ay dhigayeen waalidiin ka cabanayay in caruurtooda oo loo qaaday dalka Eritrea laga qaybgeliyey dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka Itoobiya ee u dhexeeyey dowladda federaalka Itoobiya iyo maamulkii burburay ee TPLF. Waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ilaa haatan aysan ka hadlin in ay jirto ama aysan jirin caruurtaasi la sheegay in ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay gobolka Tigre. Aweys Bashiir Cabdiraxmaan, Risaala TV, Muqdisho.